Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad.
Cali waa youtuber Soomaali ah, sidoo kalena ah xoolo dhaqato ku nool baadiyaha dalka Sweden. Waxa uu channelkiisa uu ku baahiyey nooca dumar ee u baahan yahay iyo sifooyin gaar ah oo ay kaga socnanayso hablaha kale. Ku darso, da-duna waa qiimeynta ugu muhiimsan. Balse aan yara eegno muuqaal uu soo geliyey channelkiisa oo hadalhayn ka dhex abuuray daawadayaashiisa. Mid ka mid a asxaabtiisa oo uu ku casuumay halka uu kaga nool yahay baadiyaha Sweden ayaa waxaa kasoo fakatay sir ah sida uu halkaa uu u degan yahay iyo qaabkii uu ku helay xoolaha uu hadda dhaqdo.
Dhaw saaxiibkayga. Soo dhawaad bro, maanta qada sharaf laan kugu casuumay, fahamtay. Welcome, welcome bro. Welcome. Feel free.
Baadiyaha ay ku nooshahay niyow.
Baadiyahan niyo, I like it baadiyahan bro, baadiyahan waqti badan aan kusoo noolaa, fahamtay.
Ilaahay iskaa siiyey.
Ya.
Maalkan sidan u tirada badan Ilaahay iskaa siiyey.
Dhaxalaan ku dhaxal saaxiib, usoo dulqaat. Ya.
Afarta jira.
Wiilkan oo sida dadka qaar u fasirteen hadalka u arkay inuu ka dhaxlay islaan waayeel ah oo dalka u dhalatay oo uu u dhaxay ayaa hadallo kala duwan ka tilmaamay kadib markii uu muuqaalkaasi uu ku baahiyey bartiisa YouTube-ka. Haddase xaalku waxa uu marayaa inuu usoo jalleeco dhanka gabdhaha Soomaaliyeed, waxaase horyaalla shuruudo.
Magacay waa Cali. Waxaan ahay xoolo dhaqato ku nool magaalada Sweden. Gurigan waa guri aan ku noolahay baadiyaha. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamijkaas oo ay ku socoto gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan fariin ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ku nool yihiin. Maanta waxaa go'aansaday inaan guursado gabar Soomaaliyeed, maadaama baadiyaha aan deganahay oo gabar Soomaali joogin aan heli karin, fariin halkan aan ugu diro. Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad. 200 lo'aad. Dhegaha fur. 200 lo'aad ka dhigi doonaa, laakiin waxaa wataa shan shuruudood. Shanta shuruud ah: gabadha kalarkeeda inuu madow ahaadaa, waa inay 22 ilaa 30 sano waa inay jirtaa, waa inay baasaboorka European haystaa, iyo inay isoo guuri karto meeshan, isoo guuri karto aan deganahay gurigan. Gurigan waa gurigii labaad, guri kale aan leeyahay waa jiraa, waa idin tusin doonaa. Oo midda ugu dambeyso, inaysan ilma haysanin, sababtoo aad ay u dhiban tahay meeshan ilma la haysto. WhatsAppkayga hoos kusoo qori doonaa, WhatsAppkayga hoos ka fiiri lambarkayga. Waxaa isoo dirtaa CV-gaaga, waddankaad degan tahay, sanadkaaga, da'daada. Haddii lagu soo furi dhib ma laha, garoob waana ahaan kartaa, laakiin da'daada inay ka badato ma 30. Ya, midda kale, Alla ka cabso. Waxaan u sameynin 200 aad dartiis meherkaaga u sameynin ama business u sameynin. Waxaan ka codsanayaa haddaad guur diyaar u ahayn oo aad macnaha mustaqbal rabin, walaal waa ku baryaa, Ilaah dartiisa ha isoo dhawaanin, fahantay? Midda kale aan ka hadli doono waxay tahay, markaan isguursano waxaan isguursanaynaa diinta Muslimka. Miska qori doono, sababtoo ah waa iska qori doonaa, laakiin hadda ma aha. Hadda kale shirkadida ku yaacay, ma fahantay? So waa dhib.